Karina ku jirto. Waxaa ku jiro ninkan lagu magacaabo Sanjay Dutt. Waxaa ku jiro ninkan lagu magacaabo asagana Nana Patekar. Dad badan oo macnaha farmuuqoya, laakiin digniina la siiyey. Dadka aad sheegaysid liiskooda waa qaadaynaa, magacyadaas adiga ilaa iyo dhowr iyo toban qofood uu sheegay waa qaadaynaa la yiri. Dhiigoodaa la baaraa. Waqti dhow hadday isticmaaleen iyo waqti fog hadday isticmaaleen waa la kala ogaanaa. Waqti fog adiga sanooyin ka hor hadday tahay, cubkaan adigaa ku jirtidaa la yiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan, faniskayga Soomaali weynow idil, muslimiinta meel walba aad joogtaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena Ilaahana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideena Rabbiyow ha kulminin, insha Allah. Aamiintana waa dhankiina. Halo macalin Jekeyi, janalka sheeke yar idinkaga soo adeego dhankaas iyo Bollywoodka. Maxaa ka cusub Bollywoodka? Waa la ogaaday wax ka socdo iyo sida loo shaqaysanayo. Xaaladdu waxay maraysaa marka farmuuq. Hadda ka hor waa idin sheegay Fardiin Khan asagoo kukaynta iyo xashiishka iyo waxaasoo dhan gadanaya in gacanta lagu dhigay. Gacantaa lagu dhigay, gooni ee taas. Laakiin hadda waxaa la yiri gacan jabti gunay dhex taallaa. Fardiin Khan horta reer Khaanka rasmiga ah oo laga dambeeyo uu ka dhashay Feroz Khan. Bollywoodkana magac weyn ay ku leeyihiin, laakiin markii kukayntaas iyo waxaas lagu qabtay 6 kiilo dhedhel ma ahan. Booliska way wadeen, baarisay geeyeen. Dadkiisa marka adeeradiisa iyo eedooyinkiisa iyo way tashteen, waxay dhaheen ninkan justify loo sameeyo. Horta waana sax, cudurkaas way qabaan. Caddeeman iyo dhakhaatiir waraaqooyinkooda ayay la tageen. Baaristii ninkii lagu waday waraaqooyin ay geeyeen in ninkan uu ku gaamuray kukayntaas oo dhiiggiisa ku shaqeeyo. Sharci waxaa u yaalla marka qofka hadduu dhiiggiisa ku shaqeeyo in aan laga mamnuuci karin, dembina aysan ahayn, oo dhiiggiisa ku shaqaynayo oo caafimaadkiisa ku jiro. Laakiin waa goormee? Waa mar asaga wuxuu isticmaalayo oo keliya lagu qabto. Qiyaas ahaan marka, maxaa qiyaas ahaan oo qofkan loo fasixi karaa? Waa 1 kiilo. Sharciga wuxuu u fasaxaa 1 kiilo ninkaas inuu asaga naftiisa ku badbaadsanayo uu isticmaalayo. Sharciga sidaasuu u fasaxaa oo dhakhaatiirta u fasaxaan. Waa kukaayintaya. Marka ninkan maxaa lagu qabtay? 6 kiilo iyo above. Waraaqooyinkii waa lagaala yeelaa la yiri. Okay, wakiilka ka socdo wixii oo dhan markuu keenay waa la arkay. Waxaa la yiri okay, ninkan asaga ah isticmaalayo moo ahaa 6 kiilo isagoo isticmaala. Dhakhaatiirta waxay ogol yihiin iyo macnaha ciidamada in kiilo ka badan qofkan uusan isticmaali karin, oo weliba gurigiisa uu ku isticmaalayo, uu banaanku isticmaalin, dariiqu isticmaalin. Arrintu waa isbedeshay. Marka wariyaha wuxuu sheegay Fardiin Khan in lagu xujeeyey. Okay, arrintan waan kuu fududaynaynaa, waxaan kaa rabnaa marka meesha ee kaa soo gashay dadka iska leh in aad noo sheegtid.
Waa meel iyo dadka kula isticmaala ilan 6 kiilo waxaa tiri aniga ayaa isticmaalaya iyo asxaabteyda. Asxaabtaadaan kaa rabnaa marka, asxaabtaada aan kaa rabnaa waa sheegay iyo meesha laga soo diray Fardiin Khan. Marka hadda wuxuu tilmaamayaa, ugu horeyn wuxuu yidhi waxa igula jiro oo kukayntan ila leh aniguu yidhi haddii ganacsi aan ka rabo 6 kiilo iyo 2 kiilo iyo maka ganacsanaya, wax ka waaweynaa ganacsadaa, laakiin lacag hadday tahay anaba lacag igu filan aan haystaaba, lacag igu filan waa haystaa, ganacsi uma rabin uu yidhi. Dadka kugula isticmaala ugu horeyn uu yidhi Aryan Khan, Aryan Khan wuu ila isticmaalaa, Saif Cali Khan, Karina ku jirto, waxaa ku jiro ninkan lagu magacaabo Sanjay Dutt, waxaa ku jiro ninkan lagu magacaabo asagana Nana Patekar. Dad badan uu macnaha farmuuqoyaa, laakiin digniina la siiyey. Dadka aad sheegaysid liiskooda waa qaadaynaa, magacyadaas adiga ilaa iyo dhowr iyo toban qofood uu sheegay waa qaadaynaa la yiri. Dhiigoodaa la baaraa, waqti dhow hadday isticmaaleen iyo waqti fog hadday isticmaaleen waa la kala ogaanaa. Waqti fog adiga sanooyin ka hor hadday tahay cubkaan adigaa ku jirtidaa la yiri, laakiin dhiigooda haddii laga helo kokaintaas dhiiggay raacdaa. Haddii dhiigooda laga helo bil, 2 bilood, 3 bilood xataa waa qaadan karnaa la yiri, laakiin sano wixii ka badan qofkii isticmaali jiray iska daayay caafimaadkiisa xun, anaga kiiskan adigaan kuu soo celinayna la yiri. Saaxib, adigay aabbi iyo hooyo ku leedahay. Waxaan kaa rabnaa liis oo rag ah. Fardiin Khan waa ku gacan jiraa. Waxaan kaa rabnaa liis oo dumarka ah. Ilan waxay dhaheen anaga waqtilxaadirkaas wax caddeen ah haddii aan hayno, ciidamo waxaa jiro oo dumarka u qaabilsan, anaga tallaabo ma ka qaadi karno, mana ku hor ordi karno. Qof walbo meelaa loo diraa. Shilbaashiduu sheegay, wuxuu sheegay Raveena Tandon uu sheegay, wuxuu sheegay Kareena Kapoor uu sheegay, wuxuu sheegay Karishma Kapoor, wuxuu sheegay in gabadhan lagu magacaabo oo Sridevi dhashay, waxa uu sheegay in Urmila. Adiga gabdho badan, gabdho badan uu sheegay iyo wiilal badan iyo agtaro waaweyn. Waxaa ku jira marka nin wasiir ka ah Bihar, Bihar nin wasiir ka ah ayuu sheegay arrintaas in kokayntaasba meeshaan la soo geliyo, asaga uu kulug leeyahay, asaga uu burcadda waaweyn ka soo gato, asagana uu kasii ganacsado. Ani fikrad ahaanteyda waxaan leeyahay horta Fardiin Khan meelahaas hadduu faraha la galay, nin bannaanka imaan karo oo arrintan fududeyn karo ma aha, sababtoo ah hadda damiinuu banaanka ku joogay, damiin uu banaanka ku joogay. Hadda waa loo celiyey baaristii. Dadkanuu sheegay, dadkan haddii laga waayo wax caddeen ah, ilaan hebel aa ku soo sheegay caddeen ma noqdo. Waa sida dadkan oo dembi baarista ay asaga u caddaynoyin. Marka asaga been cilmi shaydaan waaye. Dad awood leh, dad sharciga wax ka yaqaaniin aa garabkiisa joogo, laakiin dadkanna waa dad ayaga si fiican wax u baarayaan. Hebel aa ku soo farmuuqay, qabe xer ma jirto. Horta hebel maa ku jira? Haa, Dabagalaa lagu sameynaa. Ee wax caddeeman haddii laga waayo, waa la soo qabanaa, waa la baaraa, dhiiggiisaa la baaraa. Waa ninka isticmaalo. Ninka hadda asaga uu sheegayo oo Bihaar ka ah wasiir ma isticmaalo yiri, laakiin wuu ka ganacsadaa. Waana sax. Dhankan iyo Indiya daroogada wax soo geliyo waa wasiirada, waa korneelada, waa gaashaanlayada, intaba dadkaas ayagaa ka ganacsada daroogada, laakiin wax caddeen ah lagama hayo. Marka wasiirkan hadda ka horey waa la baaray ilaa iyo gurigiisa, ilaa iyo xafiisyadiisa, dadaa soo farmuuqeen, wax caddeemo waa laga waayey, ablajeesaa la siiyey. Marka waa la raaligeliyey. Hadda waa markii labaad Fardiin Khan uu sheegay uu soo farmuuqoyo. Ma lagu fududaan karaa waay? Marka ma lagu fududaan karo. Marka qofka uu ku magacaabayna waa Aryan Khan. Aryan Khan horta waa lagu qabtay, waa sax. Hadda ka hore kiniini iyo waxay ahaayeen iyo xashiish iyo daroogo nooc kale. Hadda waxaa waaye kuwan hafiimay dhahaan, siiba dadka madaxdaad soo geli kara, sababtoo ah meel macnaa geedaas la marsiin kara male, kokayina lahaa. Marka Fardiin Khan gacantaa lagu hayaa. Dadka tiradooda uu sheegayo hadda 20may koray u dhaaftay. Wasiiraa ku jiro. Wuxuu yidhi xataa gudaha Indiya wasiire isticmaalayaan aan hayaa magacyadooda oo aniga isoo weydiiyeen, oo hadda intay dacwadan socoto isoo weydiiyeen. Marka waxaa la yidhi waxaa macquul ah adiga inay kasba kugu socoto oo la rabo inaad dhahdid haa, waa beece, waa beec, waa hayaa, intaasaa lagaa raadinaya. Marka Fardiin Khan hadda wuxuu tilmaamay Aryan Khan iyo atriishooyin waaweyn. Kolley arrintan waxbaa kasoo baxayo. Arrinta siday usoo socoto waxay kusoo biyo shubanay aktarada oo keliya. Wasiirka meeshaas waa ka baxaa. Fardiin Khan waxaan leeyahay nasiibkiisuu qabaaye, wixii kasoo kordhan anaa idin sheegi doona insha Allah.